24 saac ayaa ka soo wareegatay weerarkii xalay lagu qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda rasaas xooggan ayaa ka socota oo ay isweedaarsanayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Ciidamo kala duwan ayaa halkan isku beddelaya, waxaana ciidan walba ay ku dadaalayaan inay soo afjaraan ragga hotelka ku jira. Hadda waxaa lagu bedelay ciidamo Gorgor ah oo xoogga dalka ka tirsan, iyadoo horey ay ugu jireen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Dagaalka ilaa hadda waa u socdaa, dowladda ciidamadeedana waxa ay ku guuleysan la'yihiin inay soo gabagabeeyaan ragga Al-Shabaab ee hoteelka Xayaat ku jira. Laamaha amniga ilaa hadda kama hadlin weerarka hoteelka ka socda iyo sidoo kale khasaaraha, walow warbaahinta inta badan ay arkeen dad geeriyooday oo hoteelka laga soo saaray. Lama oga wakhtiga uu qaadan karo soo gabagabeynta weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.